Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Sharmaake Axmed Maxamed Geele, ayaa kulan ballaaran magaalada Burco kula yeeshay 50 arday oo ku guulaystay imtixaankii ay qaaday hay-adda shaqaalaha dowladdu, kana mid noqday shaqaalaha dowladda gobolka Togdheer. Imtixaankaasoo ay u fadhiisteen 328 tartame. Madashani oo ahayd mid kelmado dhiirigelin iyo hambalyaba loogu dirayo 50-kaasi tartame ee guulaystay ayaa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda gobolka Togdheer iyo gudoomiyaha jaamacadda Burco, Brofesor Saleebaan Dirir Cabdi, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Guddoomiye, waa bax cusub oo ku soo biirtay shaqaalaha dowladda, 50-kan xubnood oo ku guulaystay imtixaankii hay-adda shaqaaluhu ku qaadisay.
Haygiyo guddoomiyaha gobolkaba ogeysiinayaa in sidii Laascaanood afar qof oo walaalihii ay soo baxeen. Waa cadaaladda quruxdeedii, waa cadaaladda quruxdeedii.
Laakiin waxaad ku tala gashaan 50-kiinaa soo baxay inaad tihiin qof qof ma tiidin nimanka, waa 50-kii gobolka Togdheer masilayay.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, oo halkaasi ka hadlay ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Ardayda guulaysatay waan hambalyaynaya oo imtixaanka ay galeen ee ay ku guulaysteen ee ay maanta ka mid noqdeen shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer, waan ku hambalyaynaya. Waxaad tegi doontaan wasaaradaha kala duwan ee gobolka Togdheer ama hay-adaha kala duwan ee dowladda tegi doontaan. Waxaa ka bixi doontaan bii'addii hore ee ardaynimada ahayd oo waxaa geli doontaan inaad noqotaan shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Sharmaake Axmed Maxamed Geele, ayaa sheegay inuu imtixaankani qayb muhiima ka yahay kor u qaadista dhinacyada cadaaladda, wax wada lahaanshaha iyo weliba dardargelinta shaqaalaha dowladda.
Sida odayaashu sheegeen, maanta runtii waa maalin weyn oo ku weyn guud ahaanba Somaliland, ugu weyn inaynu tallaabooyin wanaagsan u qaadayno dhinaca cadaaladda, wax wada lahaanshaha, dardargelinta shaqada dowladda, helidda shaqaalanimo ku salaysan xirfad xor iyo xalaala oo runtii ka maran wax walba oo kale. Waa maalin runtii ay noolaanayso ama ay runtii qiimo weyn ay u leedahay ruuxda dowladnimada. Ruuxda dowladnimada waxa weeye muwaadinnimo dhaba inuu qofku dareemo oo ku dareemo dalka dhexdiisa intuu joogo. Dhammaan tartamayaashii kala duwanaa ee 328-ka qof ahaa waxaan ugu hambalyaynayaa dadaalkii ay runtii midba meel ka soo gaadhay. Idinkana waxaa laydinka doonayaa inaad qalbi wanaagsan iyo laab ballaadhan ku soo dhowaysaan walaalkaaga aad la tartantay runtii guusha iyo calafku adiga ku siiyey.
Ugu dambayntii, qaar ka mida tartamayaashii ku guulaystay imtixaankaasi ayaa sheegay in la gaadhay wakhtiga ay shaqayn lahayd aqoontu. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.